Kuwa maalinka Ramadaanka raashinka iska cuna iyagoo wax cudurdaara aanan qabin ee iska daaqaya, bal maqaayado isku ballansada, maqaayado la yidhaha Allakajeed ayaa la furaa. Meesha haafka bariiska sida caadiga loo gado halka doolar, marka Ramadaanka la gaaro waa $3. Maqaayada sidaas isku ballansada ee Ramadaankii isagoon cudurdaar lahayn iska daaqaya, ha ogaado ummadda waxaysan qabin maalinka qiyaamaha isaga in lagu abaalmarin doono. Waxaa lagu abaalmarinayaa cadaab aad u kulul. Waxaa rasuulka Ilaahay ka sugan sala allahu calayhi wasalam habeenkii la dheelmiyey inuu rasuulka alla yidhi: waxaan la kulmay fa idaa ana biqawmin mucalliqiina bicaraaqiibihim, wa anooba helaya qoom helaya lugahoodii laysku xidhxidhay. Inta waxa weeyaan cirbaha la duleeliyo ayaa waxaa lasoo dhex marinayaa silsilad naareed. Mushaqaqatun ashdaaquhum, camankooduna waxa weeyaan la jeexjeexayo. Tasiilu ashdaaquhum damman, camankooda uu ka socda dhiig. Markaasaa waxaan ku idhi: man haaulaa'i? War kuwan yay yihiin kuwa sida loo ciqaabayo ee dhiig ka socdo ee laysku xidhxidha maxay yihiin? Markaasaa waxaa la yidhi: aladiina yuftiruuna qabla taxillati sawmihim, waa kuwii iska afuri jiray, waa kuwii raashinka cuni jiray. Marka waxaa la rabaa, Ramadaanku waa 30 maalin ama waa 29 maalin, waa bil waxa weeyaan qofkii nasiib leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku simo. Marka inaad bishii haddau Ilaahay ku gaarsiiyey inaad maqaayad u ballansato ama rooti iyo waxa weeye malay sii gadato ama se xalwo iyo wax isku duubato, waxaa ka dhalanaya adigana cadaab gaara in lagu siiyo, cadaab gaara in lagugu abaalmariyo. War bishu waa bil barako badan cidda Ilaahay jalla wacalaa gaarsiiyo, waa bil la raba in laga faa'iidaysto. Marka waxaa la rabaa dadka waxa weeyaan codkaanu soo gaarayow waxaad gaarsiidaan dadka aad is odhanaysaan amay maqaayado waxa weeye isku ballansadaan,